Oo ku dhegaystaan.
Maalin inan qof loo hambalyeynayay baan congratulation soo qoray.
Haye.
Kabacdina sida wiilku igu soo raacay anigana. Ma si galbaa tahay uu dhahay, aduu iswareysanay, hal uu qisbu igu soo galay, sidii baan isku fahanay. Nagas marka anaa dhahay, maadaama qolka kaa soo dhex helay, mar haddeen isfahanay, qasab waa ina Niciimo uu hamba uu dee mahad celiyaan dhahaa shukran.
Muxuu dhahay markaa isagu kugu raacsan yahay? Maasha Allah.
Isaga kudhigiisana kuusoo xidhiyaa dhici kartaaba.
Soo xidhiidhi, soo xidhiidhi, hadda soo xidhiidhi. Are you kidding me? Soo xidhiidhi, soo xidhiidhi.
Haye, waa kugu soo celinayaan
Haye, dalaq dalaq ii soo geli, waa kuwaa kaa qabanaaye. Haye habo, thank you. Waa ku sugaynaa, waa ku sugaynaa. Timacooji wax ma sugi karnee. Alxamdulilah, alxamdulilah. Hooyo Calafdoon, hooyo Calafdoon, hooyo Calafdoon. Balaan siira taataabta inaan noolahay maanta farxad awgeed. Wallaahi bilaah, wallaahi oo bilaah oo tallaah, waxaan istaahilaa in la i caleema saaro oo la ii caleema saaro hooyada Calafdoonka TikTokga, hooyada Calafdoonka TikTokga. Niman hadlina marti aniga waxba igama gelin, tiimkayga waa idiin sheega hadda anigu. Hello Joy, thank you, my baby. Ha ha.
Halo.
Ha, live baan ku jira. Maxaan kaa caawiyaa, qaali?
Walaal, soo qabatay maanta kugu jira.
Dee waanu Calafdoon waxbaanu wadnaa haddee, na sug, na sug. Hello, hello.
Mama, wiilka magaciisa kuwa sidaa.
Dee walaalo, magacaagii maad soo qorin meesha commentiga soo qor. Ma kuu jeeda maxaad wadataa? Qaloocow baad wataa.
Waxaa Roodo Xuseen baa wataa walaalo, hooyo macaan baa ii saaran TikTokeyga. Roodo Xuseen Nuux baa igu qoran, waaban kusoo comment waa kugu soo qoray laba jeer, maba aqrinin.
Dee yaa adu Calafdoon maa tahay?
Haa.
War naag Roodo Xuseen.
Wiilkaasaa rabaa.
Maxaa lagu dhahaa Roodo Xuseen?
Haa.
War bal Roodo Xuseen baara. Roodo Xuseen ma saarna, qalooco bay soo dalbataa. Roodo Xuseen aaway? Roodo Xuseen waad i wanjalaysaan, wanjalaad baad wadaa. Wanjalaad baad wadaa. Ana iga daaya sheekada aniga. Waad ii soo heshiisan adii qalooco wey.
Kumana heshin wallaahi, waa taadii isaga maydin waayo walaal, miyaad waalanta bisinke?
Dee wallaahi bilaahi uma jeedo. Miyaad jeceshahay wiilka?
Nawan jecela walaala, kumati waan kugu soo waala, ii qabo walaal, Ilaahay ka cabso.
Dee requestiga soo gal, commentiga. 1000 qof ma haysataa? 1000 qof?
Waan haystaa, haa, 1000 qof waan haystaa.
Maxaa ku Roodo Xuseen baa kugu qoran?
Roodo Xuseen Nuux baa igu qoran, haa.
Walaal macaan, Rooda dumarka ugu qoran, waxaa kaloo kugu qoran naag Roodo Xuseen ma haayo, ma ku haayo walaal.
Haye, haddaan kuusoo qorayaa, waxaa hadda fiiri, haka jeesani.
Qolka ha iigu soo qorin, shaashada soo qor. Haye, kama jeesanaya, soo qor. Waar bal Roodo Xuseen halkan ka raadiya. Aniga may waa labadooda iisoo ballamay no, waa la soo dira, farxaddaa laga soo diray no. Aawe, sug, ninkii baa laysoo xiriiriye. Haa qaali, ma yimi?
Haba maca wadi ka qaban sugaan soo qabtay saa ugu jiro.
Haye, aaway Roodo Xuseen, guys?
Haa haba, waan iga kuusoo xidhiidhiyey, sug.
Haye, soo xiriir. Nin baa halka, dad baa kana halkan iga maagaya. Waa labadii qof meesha iska helay moogta ya.
Halo Khaalid.
Assalaamu calaykum. Waa ii war.
Wacalaykum asalaam. Horta waana laydin dhegaysanayaa, ogow dee codkiina ila laydinma yaqaan, laakin waa laydin dhegaysanaya. Okay maaho?
Waa maasha Allah iyo walaa.
Ah, waa taa.
Dhammaan asxaabtana daawanaysa oo dhan waa wada salaamaynaa, ma fahamta?
inantii
Gaar ahaan adaa ku salaamaynaa.
Sug qaali, muudii gal. Roodo Xuseen ee muud gal. Gabadh baa kanan muud saaraya. Sug, sug, sug. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta bal walaal, magacaa inanka inanta helay oo magacaa?
Aniga magacayga Saki baa la yidhaahaa.
Haye Sakiow, maadaa gabadha u galay miseeda kuusoo gasha luuqa? Bal sheekada naga dabagee walaal, dad badan baa dhegaysanaye.
Anaa loo qoosoo galay commentigaagaan, waxaan ku idhi kasoo galay adoo ku jira, kadib xaggaasaan ka wada hadalay, xaggaasaan iska fahnay.
Haye.
Marka haddana waaban isfahanno, waxaan rajeynaa insha Allah ilaa bisha saddexaad inaan waxa igu dhammaadaan hadduu Ilaahay idmo, laakiin adiga abaal baan kaaga haynaa, waad ku mahadsantahay kun jeer.
Oo ma Jarmali baad isla joogtaan?
Ha.
Allah, adduunka Ilaahay, Allah. Dadka walaal, maxaad kula talinaysaa dadkan ummadan Soomaaliyeed? Horta sug sug, su-aal kalan ku weydiinayaa. Maxaad ku jeclaatay inantan? Inantan maxaad ku jeclaatay? Sababtaad ugu heshay maxay tahay?
Inanta waxaan ku yidhi marka hore baa nin iska calafdoonan ahaa. Waxaan ku yidhi iyadana waan isfahanay, waan isdhex galnay. Kadib hadda waxaan go'aan ku gaarnay inaan labadayda hawshaa dhamaysano, ma fahamti?
Goorma waa sheekada?
Adilaa iskaagaas baan waxaan ku yidhi iska fahnay, commentigaa ka wada hadlaynay ilaa muddo adig waxa ka 3 bilood meelaha ka hor.
Goormaad markaa isguursanaysaan hadduu Ilaahay ka dhigo?
Adi insha Allah bisha afraad meelahaas hadduu Ilaahay idmo.
Wow, isugaa daba imuudii kale inantan sheeg, inantan weydiinayaa. Qaaliye.
Haye.
Qaaliye, waan ku congratulation, habar macaan, habar. Laakiin wiilka sababta uga heshay maxay tahay? Sabab maxaa uga heshay?
Maasha Allah, waa inaan iskuulo horta inaan ku maadaama 3 bilood dee ka hor bay ahayd xilligaan israacnay, intaana aan isfahanay, dabeecad leh, dadnimo leh, aan dee kolay isku halayn karo.
Wow, ma isla kulanteen oo cafe ma isla cabteen maadaama aad isku mid ma isku meel joogtaan?
Yaxbo.
Cafe iyo wax ma isla cabteen oo ma iska hor timaadeen oo ma is aragteen?
Haa.
Oo waaba isla kulanteen, masha Allah, tabaaraka Allah. Haye, kulan.
Haba, waa isla kulanay.
Imise jeer isla
Anigoo wada joognay inaan soo wacna dhici.
Imise jeer isla kulanteen?
Wallaahi ilaa adu kala gobol baan degana, dadkuna waa biisooda, waa la shaqeeya, waqti lama hayo, laakiin ayaamahaan fasaxanahay, waa kulanay habiya. Nagastina waxaa dhici karta anigoo wada joogna inaan kusoo wacno.
Please isoo wac, isoo koro, isoo waco. Waxaad tidhahdaan ilaan hadda dee meel meel baa kala joogtiin. Horta congratulation. Hamburg baan imanaya hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaa laga yaabaa inaan kulano labadiinaba. Waxaan idin leeyahay laba dhalinyar, I love you baan idin leeyahay. Congratulation.
Thank you, thank you, habare. Magaxooda kol bayr baan deganahay, barasho wanaagsan. Waan soo dhaweynaa habaryar, insha Allah. Dad kale waxaa leeyahay singalkee ku rafan iyo komediya, war komediyada isku raaco isa soo qorta oo layfafka kore waan ku leeyahay.
Waa dhammaatay. Adna maxaad leedahay, habaryaro? Dadka maxaad ku leedahay? Maasha Allah. Horta laakiin su-aal baan kaa iloobay. Maxaad gabadha horta ku jeclaatay? Inantan maxaad kaga heshay dumarka kale ay dheer tahay?
Gabadha waxaan kaga helay horta, maasha Allah, gabadh aada u degan, dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan, diin leh, waxyaalo badan baan kaga helay, ma fahamta? Marka dumarka badanka waxaa lagu doortaa waa dabeecadda, akhlaaqda iyo diinta, ma fahamta? Intaas ba Ilaahay u dhaliyo way leedahay, ma fahamta?
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka nasiibkayga inuu waxaa ku laga yaabaa inuu ku jirayba maalinka aan commentiga maaragtay aan iska fahanay, aan iska dhex gallay, kadib waaba ku farxay, ma fahamta?
Maasha Allah, mabruuk. Markaad isla kulanteen aad aragtay, live u aragtay, wax ma isbedeleen mise waad sii jeclaatay?
Sidii aan ahaa un baaban ahaa, markaan arkaaba sii jeclaadayba.
Haye, alla alla alla, gabadha markii kugu horeysad la kulanto, wax hadiyada iyo wax ubaxa ma u geysa?
Waxa ubax cas baan u wadayde.
Waar naga taatee.
Ma waxay romantic baa la iska dhigaa.
Congratulation baby, congratulation habar macaan.
Aada soo raac.
Alfa mabruuk labadiinaba, alfa mabruuk ya.
Intaa dadka daawanaysa commentiga kasoo hadlayna waxaan leeyahay saas kalaa isku fahantiin, soo kora, soo booqda. Waxaan ku yidhi waa la isfahmayaa, ma fahamta?
Xag iyo xaggaba xareedaa waran, maasha Allah. Congratulation labadayda bebiow, congratulation labadayda wiilkay gabadhaydow. Hadda laga bilaabo waa in calafdoon lay aniga maamada calafdoonka whole social media waa in lay caleema saaraa. Diyaar soo noqda.
Waaba lagu calaama saarayaaba adi roog cas ba xitaa lagu dhigaya.
Inantayda curad nicmaan u bixinayaa Niciimaay.
Thank you, thank you xabiibti. Haye haye, salaamu calaykum qaali, haye.
Waa ku soo dee naga sitaa reerkan waa degeen.
Haye haye xabri.
Annaga kule nala hadal, annaga kule.
Wow.
Hambalya, hambalyaa leenahay reerka, hambalyaa leenahay. Bal tayarka marada furo dheh, tayarka marada furo dheh. Raadinaysa caaw dhan.
Ee Rooda, kamarada bal furo.
Rooda, kamarada furo.
Muudkana ka soo bax.
Rooda, mana maqlaysaa?
Labadiina waxaan umaleynaa inaad sukay soo ballansateen.
Yaa guu sheegay horta? Kamarada furo dee.
Tolo miyay inoo soo heshiiyeen? Hadda anigu waa joojiyey wax kasta.
Kamarada furo horta. Gabadha waa gabadha kuu sheegay, Nicimoy. La balla haddaa rabtid.
Maanaan kuu sheegin.
Dhegeysada horta dee aan ismaqallo. Shalay ballan baa kaaga tegey. Gabadhan waa gabadha kuu sheegayay oo la dilay oo ninkeedu dilay oo Muqdisho joogta. Gabadhaasu naaska dhala kaga jirta, bawdada bir toora laga geliyey, wejigeeda waa aragtaa. Hadda bararku saa uga dhacay, garkeedu waa qalan yahay. Abbaayey, gabadhaa gabar Soomaaliyeed, gabar walaasheena weeye, ninkeedii dhibaateeyey. Inaad gabadhaa garab istaagtaan Soomaalida kugu xiran iyo dadkaa kugu xiran baa rabaa. Caawa dhan saan u qilinay.
Hadda dadka la seexano, soo bax.
Gabadh qabta iga qaadato, caawa la garab istaago.
Waa la seexano hooyo, gurbe ku haystay ka soo xir.
Bal iyadana warayso.
Soo bax kaafiyo.
Nicimo, iyadana warayso.
Hade waana khiyaamaysan, taas waa khiyaama, laakiin programka wadnay.
Nicimo,
Anaa ku shaqaynahay, soo bax.
Jirtid.
Soo bax hooyo.
Kuma hayn abay kamarada.
Afmiyada ka sheekaysatee.
Jaanisna kuma hayn intaasa inta caawa hadday khiyaano tahay waa ajar af iyo aakhira ka helaysa. Gabadha garab istaag abay. Gabadhaas waa dilanta naaska, hadda naaska waa xiniyaha ragga, naaska dhala kaga jirta, madaxa dhiigga waa fadhiya. Gabadhaas si xun baa loo galay. Waa gabar Soomaali, miidiyaan ku arkay aniguba, saasaan u soo qabta haddana aan kugu jiiday.
Waana kan.
Bal warayso iyada.
Allahu akbar, Allahu akbar. Tiimcadu jabiye, miskiin waaye gabadhan horta, waa run.
Gabadha warayso bal horta, warayso se wax u qabto, iyadaa kaa warramta, iyada warayso.
Simane, maxaa tiri?
Albaabkaada. Yaa u baahan tahay marka. Daarta gudaha ku sheekaysa, daarta inta ku sheekaysa, xir albaabka. Right.
Walaal, bas tiimcadu jabina waa ka wada sugay. Tiimcadu jabiye, maxaa leedihiin? Ilaa balan baan isku ogay shalay.
Waa xidhan, iska soco.
Tiimcadu jabiyaan la hadlayaa, tiimcadu jabiye. Okay. Tiimcadu jabiye waa ku kala jiraan. Marka walaal macaan, soo dhawow, bal soo dhawow.
Waan dhawey walaal Naciimo.
Qofka lama weyneyn karaan umalaynaya, iyadaa ugu weyn dadkaan umalaynayaa, ma weyneeyaa?
Kartaa.
Saa ma la weyneyn karaa? Haa, waa la weyneyn karaa. Qaali macaan, bal soo dhawow, maxaa kugu dhacay?
Walaal, nin baa i dilay, aan awlaad u dhalo, ninkaygii ahaa ayaa i dilay. Si xun buu ii dilay, wuu jir dilay. Wakaas indhaha xataa dhiig baa i fadhiyay, madaxa, meel kaste.
Haye, hadda xaggeed joogtaa walaal macaan? Horta bal magacaaga noo sheeg, ila waadna khiyaamayso, soo qabaad igu tiri wiilkaasoo khiyaamada adduunkaad nagu samaysan, ilaa igu ogyahay baraankigii adduunkii. Ninka ii soo qabo, waxaan ku uri waad khiyaamaynaysan, waxaad tiri may wallaahi baad tiri, moogtahay. Marka bal dhib male, waxaad noo sheegtaa qaali, magacaaga horta noo sheeg, macbuudkii Kacbada dhisayo.
Roodo Xuseen Nuux.
Roodo Xuseen, Roodo Xuseen baa kugu qoran. Haye, Roodo Xuseen Nuux, xaggaad joogtaa qaali?
Xamar baan joogaa walaal, Muqdisho.
Haye, markaa caruur ma dhasha?
Haa, caruur waa dhalay.
Imsaad haysataa?
Laba ay joogtaa baa, labana waa iga dhinteen.
Labana waa kuu joogta, labana waa kaa dhimatay. Okay, isaga imsaad u dhasha?
Laba gabdhood aan u dhalay, waa iga dhinteen labadiiba.
Laba gabdhood baad u dhashay, isaga waa saqiireen?
Aa.
Hadda waxa halka ka madowma isagaa kugu dhuftay?
Waa midiyaa igu yaala meelaha cajarkii, garbaha iyo meel kasta midiyaa igu yaala. Waxaan indhaha iyo dhiigaa fadhiyay labadaba, dhinacan iyo dhinacan. Haa, isagaa igu dhuftay.
Okay, bal hadda waa usoo noqonaynaa. Marka walaalo, ninka waa isqabteen, laba caruur eerera kaa saqiirtay, dabeedna maxaa dhacay?
Walaal, waxa dhacay horta dad waxay isku dagaalaan ma la weynayo moogta dadka haddii isla nool yihiin.
Haye.
Laakiin in la isjirdilo wataasaa nabaradeedii meesha wiilka ugu soo in la isjirdilo las garaafeeyo ma fiicna. Wuxuu igu yiri mara sariir baan ku saarayaa buu yiri, intaan ku hadaad rabin dee waxay maysiisid madaxayga wadada ilaahay kala marnay.
Haye.
Aakhiritaanka sariir markaan ku saaraan maral daayna kaa dhigaan waxaa ku siinayaa buu igu yiri.
Markan maraal kaa dhigay, paralyze kaa dhigo, haye.
Haa.
Haye.
Hormuud agteeda uu iga soo qabtay, isagiyo nin kaloo askari ay ahaayeen. Mootada xoog baa laygu soo saaray, qori baadkiisa, annagoo isdagaalnay oo 3 habeenba waa ka maqnaa. Laf ani aan lahaay oo lacagaan ku aruursanay oo iga jabsaday. Hormuudaan tegey, waxaan dhahay laftaba anigaa iskale, sidee loogu jabiyey? Waxay ku leedahay isagaa damiinka ahaa, saas waa cankaa, waa isagaa la wacay, halkeed joogtiinoo? Hormuud lambar afaraan joogaa, lafteyda maxaa kuu geeyaan dhahay, aan lacagta ku aruursanayay.
Haye.
Kadib markaas wuxuu yidhi halkiibay anagu Hormuud waan iskaga soo baxay. Markii lagu yidhi lacagtaada waa la jabsaday, ninkana laftaanaa iskala buuro, isagiyo nin kaloo askari oo wejiga duubana mooto soo kaxaysteen. Malaa agagaarkaasay joogeen, baygamay fogeen. Wax yar markaan soo socday mootaa laygu aqabtee, gacantu iga muruji fuul mootada, waan is adkeeyo. Ninkii kale isaga la socdo oo afka maaskareetada ugu xidhnada, qori baadkiisu dhabarkayga dhuftuuri kornayaa. Dadkii ay igu soo wada orday wadada maariyay. Waar gabadha maxaad leediin? Waar gabadha ma dhici rabtiin? Maya, walaasheenoo waalan waayo, way soo baxsatay meesha waaliday kasoo baxsatay.
Haye.
Bes dadkii waa iga wada istaageen. Markaas ana ma koraayo, ma koraayo dha, garbasaarkii waxa dhanba waa iska tuuro, waxa waalan bay iga soo qaaday. Markii dambe gurigu ila tegey. Guriga markuu ila tegey, waxaan kuri siday tahay buu ii dilay, bir buu ila dhacay, kal xawaashi buu ila dhacay, dhalo toori, wuxuu ii dhaafay male. Haddaa anoo noola waxaan ku dhahan kasoo baxayba, alxamdulilah.
Dabeedna marka gurigu ka baxay mee markuu ku dilay?
Maya, kama bixina, inan ayaan ilmaha u dhiibta. Anigu waxaan doonaya inaan guri iska kiraysto Muqdisho, aan iska shaqaystaan doonaya. Gabadh baan kuri walaal guri baan raadinaya, laftan bay lacag igaga xayirantay, laftan aan soo furnaya ilmaha isihay. Kadib wuxuu doonaya isagu intuu i dilay inuu hadhow too intuu isoo wado uu ilmihii kor keeno, aan ilmihii soo raadino, aan dilkaygana aan qariyo. Intuu i dilu dharka igu jeexjeexo, video xataa iga duubay.
Video buu kaa duuba?
Haa, anoo qaawanoo dharaanteeda gorgarad keliya igu jirto video iga duub. Markaasuu igu yidhi haddii dilkaaga aad cid u sheegtid ama dilkaaga aad cid la wadaagtid, fideoyadaasaan baraha bulshada kusii daynaya.
Allahu akbar, haye.
Isagoo darbeenayaa dhaqso sii jeesanayaa, soo jeesa dhalooyinka tooreedii markaas iyo dhalada. Markaas aan dhahay video ma iga duub, sida aan isku soo maqiiqo nabarada u badan markaasuu i gaarsiiyey garaafooyinka u badan.
Hadda xaggaad joogtaa markaa? Oo ninkii horta ninkii ma la xidhay oo dee ma dacweysay oo maxaad samaysay?
Walaal, ninkii waa dacweeyey, waan xidhay, aabihiisaa laysoo xidhay. Aabihiis markuu maalin ii xidhnaa waxaan kuri waa la iska sii daayay, nin isagu qof iska weyn weeyaan, asigana wuu baxsaday.
Haye.
Waxaan kuri wax ii soo qabtana waan waayay.
Haye.
Habase hatee ilaa hadda ninkii wax ii soo qabta mahaya. Saldhigga meel kasta, meel kasta waa laga dacweeyey. Meel halkaasoo Afgooye ladhaa, Xamar duleedkeeda uu ka shaqayn jiray baa taliyihii joogay baa labaco lagu yidhi ninkaas aduu kula shaqayn jiray, askari sharciyeysana maahan, kuwa askarta iska daba socsocdan buu ahaa, aduu kula shaqayn jiray ninkaas iyo kan. Ninkiina wuxuu yidhi dee ninkaas waa iga fakaday, halkeen ka keenaa? Askari akoon loo la tix raacayana maahe.
Haye.
Dee wakaasaa xaaladeedu walaa.
Hadda xaggaad joogtaa markaa oo carruurtiina meeda?
Hadda waa gabadh Isaaqa baan la joogaa, Xamarun baan joogaa, Tarabuunkaan joogaa. Meesha uu igu dilayna siliga yahay, siliga Ameerikaanka.
Okay, bal horta intaan hawsha sii wadin, akoontigan lacag ma kala bixi kartaa?
Oo TikToka?
Haa.
Maya, lambar caadiya laygu soo diri karaa.
So basically waxba halkan kale ma bixi kartid?
Aa.
Okay, Qalaaco, wax ma lagaaga, wax ma u saari kartaa adigu?
Nicimoy, waa loo saari karaa baayo. Waxaa u roon dadka inta xawaalad aadayaan. Aniga maalintii horeysa gabadhan fideogeeda aan arkay oo laysoo arkay iyadoo isbitaalka subaxnimadii habeennimadii arkay, waan wacay subaxdii baan biyana soo wac, subaxdii baan wacay isbitaalka gabadh kale Abgaalaan wacay oo lambarka iyadoo ma lahayn lambar. Markaa gabadhii kii u raacay waa igu geysay, waan arkay hadaas video TikTok ku jiraa iyo anagoo wada hadlayna waan video yar ka duubay. Marka waa looga saari karaa baa, ama adaa uga saari karaa ama aniga.
Maya, anigu kama saari karin.
Way arkaysaa mogta, laakiin waxaa u roon
Adigu ma uga saari kartaa telefoonka haddii keeda wax loogu diro?
TikTok hadda samaysatay, lambarkeeda ku samaysatay, waa caadi, waa looga haddaan waxba qabin oo Gmailkiisu lahayn ama lambarkiisa lahayn, waa looga saari karaa.
Okay.
Marka tanaa u roon.
Adaykaas ku taladaa dhammaynayo.
Ha, tanaa u roon ummadayna dhexdeeda micnihii dee haddii laakiin luuqa qof xawaalad helaya ma jiro, qof ma garanaysaa baalkii ma jiro, waa iyaga ku yartahay. Marka gabadha hala garab istaago, gabadhaas waa dhibaataysanta, naaska dhagaxa ka jira dhalo dee ninkaasina gubeed waa ka rag noocaas. Markay hablahana Soomaaliyeedna wallahi Ilaahay ha dhowro, waa dhibaataysan yihiin.
Allahu akbar. Horta anagu shalayta horta waxaan aruurinay lacag badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Lacagta markii la sugay adigu 10,000 bay noqotay oo aan laba jeer ku aruurinay. Hooyadii indhaha lahayd baan la tacaalaynay. Marka xabiibati, adigu hadda waxaad la joogtaa? Okay. Caruurtaadina xaggay joogtaa?
Waan haystaa, aniga haysta ciyaalkayga.
Okay.
Aniga la jooga.
Maxaad markaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaysaa, qaali?
Waxaan ummadda Soomaalida waxaan ka codsanay walaal, ninkaas haddaan horta ninkaas haddaan helo cadaalad iyo sharci meel u sareysaa la tiigsanaa, ma garatay?
Haye.
Marka waan dilanay walaal, madaxaan ka dilanay, xataa caloosha way xanuunsan, waan qalanay hadda 10 bilood baan qalanay. Ilmihii u dambeeya isagaan u dhalaa laygu qalay, laaga uu caloosha igala dhacay. Waxaan ku uri dadki wixii ay siiyeen cisbitaal askaan waa lay soo saaray, waxaa laygu uriyaan madaxa dhiigaa ku fadhiyo mooye, adina jug madaxa saa u si weyn ma qabtaa laygu, laakiin lay garab istaagaa rabaa.
Xaggee baad rabtaa markaa, xaggee inaad aado?
Hargeysa aadi rabaa.
Adigu reer Hargeysaa tahay miyaa?
Aa.
Okay, marka adigu ma Isaaq baa tahay? Ile qabiilka waa laysku gartaaye, ma xuma qabiile.
Aa.
Isaaq ayaad ka tahay?
Habar Yoonis baan, Isxaaq baan.
Okay, Habar Yoonis Isxaaq. Okay. Wiilkana waa qolama ku dilay? Ila waxbaa la isu geygeynayaa, ceeb maaha qabiilkuye.
Gare weeyaan.
Garre, Garre.
Aa.
Wiilku waa Garre, okay. Waana saygaagii. Dad kuu gurmaday ma jiraayo reer Muqdisho ah oo hablo reer Muqdisho oo ku caawiyey oo ku garab istaagay markii dhibaatadan kugu dhacday?
Maya, weli wax soo gaartay ma, laakiin dad badan ayay yimaadeen, laakiin qof kastaaba si fiican u yimaado, waa laysoo booqday, wakaas.
Okay, laakiin weli wax markaa dee nooli ba u baahan tahay miya, nooli oo aad Hargeysa ku aado iyo waxaa dhaqtar ku tagto?
Haa, awlaad yarana waa wataan, qof keligii sameeyey walaal, ma garatay?
Labadan awlaadood wado aabahood yaa waaye oo xaguu isagana joogaa?
Walaal, askari waaye, wuxuu joogaa Hargeysuu joogaa.
Isagana waa qoloma?
Isagana Isaaq le waa.
Isaaq ayuu ka yahay?
Isku reer leenahay.
Okay, isagana wiil Habaryonisa waaye. Marka wiil iyo gabadh baad u haysaa mise laba gabdhood baad u haysaa?
Weliga gabadha.
Wiil iyo gabadh, okay. Dee kolay dadka qabiilna waxbaa la isku siiyaa, walaaltinimo kale oo Soomaaliyeedna waxbaa la isku siiyaa. Markaa guys, qofkii maanta guntanaya ninkaasi waxbuu uga soo saari karaa meesha, walaalkeen baa uga soo saaraya. Qofkii wax kasta ku guri kara gabadh Soomaalinimo, walaalnimo, islaamnimo iyo weliba ma aragtay dee qabiilnimo. Gabadhu waa gabadhiinii Ruun, maasha Allah, Ruun baa ku garaacday. Ku socda walaalayaal, oo nimanka meelaha jooga ee libaaxyada.